Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa bishu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2025. Waanu ku sugannahay garoonka Xawaadle. Xaaladda nabadgelyo way sugan tahay, way degan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha xaafadaha Juunka Buuriya, Gacanlibaax iyo xaafadaha kale ee magaalada ee ajiibay amarka ciidanka booliiska ee ahaa isku soo baxaan loo haysan sharci, wasaaradda arrimaha gudaha aan ogolaansho laga soo qaadan, aan laysku waafaqsanayn laguma qaban karo garoonka Xawaadle. Way ajiibeen dadweynaha reer Hargeysa, aad baan uga mahad celinaya. Waynala shaqeeyeen, wayna soo dhoweeyeen, wax dhibaatii kama jiraan. Garoonkii carruurtii xaafaddaa ku ciyaaraysa, Timira Academy iyo Birla Academy, carruurtaa yar baa iskaga ciyaaraysa. Dhammaan xaafadda lixaatanka way degan tahay iyo garoonka iyo hareerihiisu. Annaguna nabad baan isaga joognaa, wax dhibaatii ma jiraan. Waan u mahad celinayaa dadweynaha mar labaad nala shaqeeyey iyo waalidiinta carruurtoodii guryahooga ku haystay ee diiday inay banaanbaxa aan laysku waafaqsanayn inay u soo baxaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ilaysku waa ciidankiinii. Anu ree Xawaadlaan ahay, daadaan ahay, diradaan leeyahay, waa laygu dhalay, waan ku dhashay, waan ku dhalay. Haddabaleeg inta badan way garanayaan ree Xawaadle. Area lixaatanka waa layga garanaya Hargeysada. Halkaas 88-kiina saasoo kalena aroortii u soo galay 88. Maantana waan igaa jooga, in badanna waan jooga. Insha Allah wax alle wax ka jiraa ma jiro. Xaaladdaas waa nabadgelyo. Isu soo baxa lama diido, laakiin waa in sharciga waafaqsanaada, waa in lagu heshiis ugu yahay. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta dhaqanka inay nabadda sugaan oo wixii lagu yaqaana ay qabtaan oo nabadda ay gacanta ku hayaan oo dejiyaan sidii ay noola shaqeeyeen, kuwa kalena waa noola shaqeyn doonaan. Wax dhibaatayna ma jiraan. Asalaamu calaykum.